Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan still ahay number one Somali YouTuber. Khalaas waaye. Thank you guys, insha Allah. YouTube-ka hadda leo ii macaadabo. YouTube-ka hadda leo ii macaada. Waxaa ula jeedo, if you know what I mean.
Muuqaalkan waxaan si faahfaahsan kaga hadli doonaa hadal maldahan uu yidhi Asad Xaajiyow oo si toos ugu socday King CK oo aad kaga maseersan horumarka uu sameeyey Asad Xaajiyow. Waxaan idiin soo gudbi doonaa waxyaabaha dulmarka uu ka hadlay Asad Xaajiyow iyo sidoo kale xaalada taagan oo uu si maldahan amba sarbeeban uu kaga hadlay, isagoo aan si weyn ugu dheeraan. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee taagan iyo sidoo kale hadalka Asad Xaajiyow waxyaabaha ay ka bedeli karto xaalada taagan. Madab ayay kusii shidi doontaa jawigan cakiran mase gabagaba ayay noqon doontaa oo hoolihiisa gaarka ayuu Asad Xaajiyow sidaasi kusii wadan doonaa? Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Marka hore waxaan ka codsanayna haddii aad nagu cusubtahay inaad subscribe channelka inoo saarto, like saarto muuqaalka si saaxiibo badan uu gaaro. Mar kale kusoo dhawo wadda afraad. Asad Xaajiyow muuqaal ayuu soo duubay 5 maalmood kadib, isaga oo bartiisa YouTube-ka muuqaalkaasi soo dhigay. Asad Xaajiyow waxyaaba dhowr ayuu kaga hadlay muuqaalkan, isagoo aad ugu dheeraaday farxadda uu la wadaagayo taageerayaashiisa kadib markii loo keenay Gold Silver, oo ah qofka ku guuleystay gaaridda heerka 1 milyan oo subscribe amba dadka rukuntay bartiisa gaarka ah ee YouTube-ka. Abaalmarintaas ayuu waxa uu dadweynaha ku xiran uu la wadaagay farxaddiisa sida ay tahay iyo weliba in uu ugu mahadceliyey sida ay ugu xiran yihiin had iyo jeer. Inta ugu badan muuqaalkiisa wuxuu ku saabsanaa dabaaldegga Gold Silverkaas uu helay, balse waxaa jirta hadallo sarbeeba uu kusoo dhex tuuray muuqaalkiisa, taasi oo dadka waxgaradka ee wax fahmi karaa ay inta ugu badan dareemeen in hadalkaasi qofka loo waday, sidoo kale xaaladda taagan markii laisku qiimeeyo sida ay noqonayso. Asad Xaajiyow waxa uu hadal soo qaatay oo uu ku yidhi: "Markii aan gaaray 1 milyan waxaan keliya iska jeclaa in howlaheeda gaarka aan iska wato oo wax qiimeyna oo dheeraada ma siinaynin, sababta ujeedka ugu weyn aan ka lahaa," buu yidhi, "YouTube-ka waxay ahayd gaaridda 1 million." Balse waxa uu sheegay hadda wixii ka dambeeya inuu laba jibaari doono dadaalkiisa, uu hurdada ka kici doono. Sababtuna waxa uu ku sheegay amba uu ku fasiray in ay tahay in uuba jeclaaday amba la jeclaysiiyey in uu sii laba kacleeyo amba hore uu sii socdo YouTube-ka, oo markii horeba uu sheegay inuu aad kaga cajisnaa kadib markii 1 milyan uu gaaray oo qorshooyin badan uusan dejin. Balse hadda waxa uu sheegay in dad ay jeclaysiin in YouTube-ka uu dadaalkii uu sii waday inuu sii laba jibaaro. Hadalkan ayaa si toos ugu socdo sida la fahmi karo dadka YouTube-ka isticmaala, si gaara dadkii maalmihii ugu dambeeyey aad u beegsanayay asaga, welibana hadallada aan wanaagsanayn ka sheegayey. Dadkaasi waxaa ugu horay King CK oo isagana haysta 1 milyan, taasi oo dadku ay leeyihiin aad ayuu kaga masiirsanay Asad Xaajiyo maadaama uu ka dab yimid, welibana uu si xawaaro sare leh uu ku dhaafay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan still ahay number one Somali YouTuber. Khalaas waaye. Thank you guys, insha Allah. Kuley waa ahaan doonaa number one Somali YouTuber haddiisna wax iska bedelin. Shantan beri waxaa u maqnaa waxay ahayd yani inaan xanuunsanaa. Haddii Ilaahay xanuun noo keenin, insha Allah horey ayaa usii socon doonaa. Dadaalkii aan soo qabtay ama dadaalkii aan soo dadaalay waa sii la wajibaari doonaa. YouTube-ka hadda leo ii macaadabo. YouTube-ka hadda leo ii macaada. Waxaa ula jeedo, if you know what I mean. Waxaan isdhahay melina gaartay, iska seexo, saan saan isdhahay, laakiin hadda le YouTube lii jeclaysiiyey. Insha Allah waxaan ka codsanaa inaad garab taagnaato.
Bal adigu aragtidaada sidee kuula muuqataa xilligan? Ma ahayd Asad Xaajiyo aan ognahay inuu yahay qof lixdiisa lixaad aysan u dhammaystirnayn in dad badan ay ku dhagaan, welibana isku dayaan inay ka jebiyaan markii ay waayeen qaab kale oo ay ku qabtaan, weliba ay kaga hor istaagaan horumarkan uu sameynayo? Ma mudnayd in laga faa'iidaysto xaaladaha noocan oo kale ay taagan xiliyadan qaarkood? Niyajab miyay ku noqon doontaa hadallada dadka subscribe-ka in dib looga laabto Asad Xaajiyo? Waan ognahay talentiga iyo xirfadda uu leeyahay, ma mudnaa? Sideena loo baabi'in karaa dadkan xeeladaha qaarkood markay yimaadaan laga faa'iidaysto oo haye raaca ah sida hadda dhacday oo kale? Intaasoo dhan bal aragtidaada qaybta commentiga amba aragtida bulshada inoogu reeb. Xaaladda hadda way ay degan tahay, sidii horena aad ayay kaga wanaagsan tahay markii King CK uu raaligelin buuxda uu siiyey Asad Xaajiyo oo uu sheegay inuusan si gaara isaga uusan u dan lahayn. Balse waxaa dadku ay wada ogson yihiin dhammaantoodba in ay reer Xaajiyo iyo sidoo kale King CK aad isku kacsan yihiin. King CK waxaan ognahay inuu tagay dalka Malaysia, weliba uu doonayay inuu ka qayb galo xafladda lagu dabaaldegayay halka milyan ee uu gaaray Asad Xaajiyo, balse waxaa la sheegay in qayb ka mid reer Xaajiyo ay isku dhacsanaayeen. Xog waxaan ku haynaa in arrimaheena iyo sidoo kale King CK ay aad iskugu dhaceen, weliba xaaladooda ay tahay mid daran.
Oo dadku ay leeyihiin khilaafkooda wuxuu gaaray heer sare. Taasi ayaa dadku waxay ku tilmaameen inay King CK u suurtagelin weyday inuu ka qayb galo xafladda 1 millionka ah, maadaama Asad Xaajiyow iyo arrimaheen ama reer Xaajiyow guud ahaan aysan kala harin. Xaaladda sidaas ayay aad ugu xumaatay. King CK waxaa la sheegay in fursaddan ay u ahayd mid uu ka faa'iideysanayay, welibana hadallada uu sheegayo ay kusoo aadeen xilli aad u adag oo ay taagnayd marxalad aad u culus oo Malaysia ka dhacday kadib markii Zamzam wiilkeeda, Allah u naxariistay, uu ka geeriyooday. Marka fursaddaasi ayuu kaga faa'iidaystay. Dad kale oo waxaa jira caloosha wax badan ku hayay oo soo qufay, welibana ka hadlay arrimahaasi, balse Asad Xaajiyow sida ka muuqata kalsooni weyn ayuu qabaa. Waxa uuna leeyahay dadaalkii waa sii laba jibaari doonaa, dadka qaarkood ayaana i jeclaysiiyey in aan hore usii socdo, welibana aan gaaro meesha ugu sarreysa. Hadda waa qofka ugu sarreeya YouTube markaan eegno dhalinyarada isticmaasha, waa qofka lambar wanka ku jira. Waxa uuna sheegay inuu dadaali doono, welibana uu garabka bulshada Soomaaliyeed u baahan yahay guud ahaan, cid welibana uu cafiyey oo uusan niyadda waxba ugu haynin, taasi oo ah arrin geesnimo ah oo weliba Asad Xaajiyow uu u sameeyey. Asad Xaajiyow sidoo kale arrimaheenna waxaa aad lagu ogsoonyahay in yihiin dad shaqaysta, welibana aad loogu ammaano xirfadooda iyo sidoo kale waxyaabaha ay sameynayaan, oo dadku inta ugu badan ay aad u ammaanaan oo aysan ku mashquulin dadka. Balse xaaladaha qaarkood ayaa jira oo mararka qaarkood ku dul imaanaya, welibana lagaga faa'iideysanayo. Inta ugu badan dadka aragtida bulshada aadka u falanqeeyaanba aadka u eega waxay leeyihiin fursaddaasi waxaa lagu doonayey in hoos lagu dhigo xawaaraha sare oo ay ku socdaan reer Xaajiyow, gaar ahaan Asad oo hadda ah qofka ugu horeeya YouTube markii aan eegno. Dad badanoo waxaa jira ka maseersan sida dad badan ay qabaan oo YouTube ku jira, kuwaasi oo ka xun horumarka uu sameynayo wiil dhalinyaro ah Soomaaliyeed oo wheelchair ku fadhiya. Horumarka uu sameynayo in lagu farxo mooyaane ma ahayn in aad lagu xumaado. Inta ugu badan boqolyahan dadku sidaasi ayay ku doodayaan. Baraha bulshada waxaa jira dad aad ugu difaacay Asad Xaajiyow, welibana ku ammaanay dadaalkiisa, iyaga oo sheegay in aan loo baahnayn dadkan fursadaha ka faa'iideysanaya ee tabaraaca ah ee fursadaha qaarkood u arka in looga faa'iideysto hoos u dhigga sumcadda qofka, in ay arrintaasi ka waantoobaan oo aysanba ahayn arrin aad u wanaagsan. Taasi ay dad badan xoojinayaan, loona baahan yahay in xaaladahaasi qaarkood aad looga digtoonaado oo aysan fiicnayn marnaba in la sameeyo. Hadda sida u muuqata, Big Bro, King CK dhammaantood raaligelin ayay siin Asad Xaajiyow, inkastoo isaga uusan soo fariisan oo arrintaasi uu ka hadlin, welibana uusan aqbalin, laakiin waxa uu sheegay in dhammaan dadkii u gafay inuu cafiyey, taasi oo ka dhiganba in dhammaan dadkii wax ka sheegay inuusan waxba u qabin. Halkaasina howshiisa uu kasii wadan doono dadaalkiisa, taalentigiisa iyo weliba qancinta dadkiisa ku xiran inuu halkaasi kasii wado ayay u muuqataa, sida Asad Xaajiyow isaga laftigiisa uu ku ballan qaaday muuqaalkan uu soo duubay. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey muuqaalkii aan ku eeganay Asad Xaajiyow iyo sarbeebta uu dhiibay iyo sidoo kale hadalka maldahan oo uu sheegay. Intaan muuqaalkan xiga dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.